Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalam. Alxaya oo eedeyntii ugu cusleed u jeediyey dowladda Masar, miyay qabaa'ilka, aqoon-yahanada, qeybaha kala duwan ee Kirishtaanka iyo Muslimiinta Masaarida ka jawaabi doonaan halxiraalaha ay hordhigeen xogaga iskacaabinta ah ee Xamaas? Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo iclaamiyey inay bilaabeen marxaladii afraad ama wejigii afraad howlgal culus oo ka dhana Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza, burburka magaalada ka muuqanaya, Israa'iiliyiintii oo ku kala qaybsamay gargaarka la qaybinayo iyo Yahuuddii oo saxiixaya barnaamij lagu garab istaagaya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dowladaha Iiraan iyo Pakistan oo ka wada hadlay magaalada Gaza iyo marxaladda ka jirta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo iclaamiyey dhowr jeer iskuday dila uu ka badbaaday dagaalkii 12-ka maalin socday sida la doonayay in loo qaarijiyo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan Iiraan iyo diyaargarowgeeda adag iyo dalka Ukraine dagaalka adag ee maanta ka dhacay. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Bilood ee lasoo dhaafay waxay la kulmaysay duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan iyo burburin dhulka ah oo ay sameynayeen ciidamada, gaar ahaan guutada injineerada ee ciidanka Israa'iil. Muuqaalkan waa dusha sare ee magaalada, sidan ayay u ekaatay. Waxaad dareemaysaa in laga dhigo sida goob lama degaan ah oo kale. Haddana sidaas oo ay tahay, goobaha sidaan loo burburiyay ayay ku dagaalamayaan xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Dowladihii Islaamka ee 57-da ka badnaa caalamka, hay-adihii u doodaya xuquuqda aadanaha iyo dhammaan dowladihii Islaamka oo 57 dowladood ah, dowladaha kale ee caalamka, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, dhammaan iyagoo indhahooda shantay tahay oo ay daawanayaan ayaa magaalada sidaan laga dhigay. Waxaana u galay sidaan Israa'iil oo xitaa diiday in la jibiyo ay ku haysa magaalada Gaza, iyada oo dhowr markab oo dad rayda ay saarnaayeen oo magaaladani ku wajahnaa ay ka hortageen, maraakiibtiina ay la wareegeen. Marka dhinaca kale aad eegto, boqolaal Yahuudiyiin ah ayaa waxa ay dalbanayaan in la joojiyo qorshaha go'doominta iyo gaajaysiinta ee lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Boqolaalkan ayaa lagu waramayaa inay si weyn ay kaga soo horjeedaan in Israa'iil ay go'doominta sii wado, la gaajaysiiyo dadka shacabka ah, iyadoo dhinaca kalena la sheegay shalay inay saxiixeen warqad ay si rasmi ah ugu caddaynayaan qaabka ay kaga soo horjeedaan go'doominta magaalada Gaza, gaajaysiinta iyo dhibaatada dadka shacabka ah. Dhinaca kale markaad eegtana, muuqaalkani waa dad Israa'iiliyiin ah oo iyagana ku hor banaanbaxaya gargaar la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Gaza, gargaarkaas oo ay diideen. Sidaas ayay u kala qaybsan yihiin. Laakiin markaad eegto gudaha Israa'iil, dadka inta badan waxay taageersan yihiin dagaalka in la joojiyo, maxaa la isweydaarsado. Aqoon-yahanada iyo xubnaha ugu badanna waxay taagan yihiin Netanyahu sumcaddii Israa'iil ayuu dhulka la galay, mar kalena wuxuu doonayaa inuu burburiyo. Madaxweynihii hore ee dowladda Maraykanka Barack Obama ayaa qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaanuu yidhi: waa in la ogolaadaa gargaarka inuu galo gudaha magaalada Gaza, mana jiro cudurdaar kale oo dadka shacabka ee magaalada Gaza loogu diido cuntada iyo sidoo kale biyaha. Dowladaha kale ee Carbeedna keliya baaq mooyaane tallaabo rasmi ah lagama hayo. Laakiin waxaa la hadlay Khaliil Alxaaya oo ka mid a mas-uuliyiinta xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Madaxa xogaga iskacaabinta ee Xamaas ee magaalada Gaza, Khaliil Alxaya, wuxuu fariin u diray dowladaha Carabta, kuwa xiriirka la leh Israa'iil. Si gaar ahaaneed wuxuu ula hadlay dowladda Masar. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay wadahadaladii socday, halka ay kusoo gabagaboobeen iyo cidda dhibaatada ku ahayd wadahadalka. Marka ugu horeysa waxa uu si cad u sheegay in uu aada ula yaabay in ciidamada gumaystaha Israa'iil xubnihii matalayay ay ka baxeen wadahadaladii ka dhacaya magaalada Dooxo oo dalka Qatar ah. Waxaana uu sheegay xilli lagu dhowaa in heshiis la gaaro inay Israa'iil iyada ay ka baxday wadahadalkii, ilaa iminkana aysan garanaynin sababta rasmiga ee ka dambeysa go-aankaasi inay qaataan Israa'iiliyiinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aysan wadahadalka iyaga kusii jiri doonin ilaa dhibaatada shacabka lagu hayo la joojiyo, si gaar ahaaneed in go'doominta, xasuuqa iyo gaajaysiinta laga joojiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Waxa uu soo hadal qaaday intii uu khudbadiisa uu jeedinayay 22-kii bilood ee lasoo dhaafay ee la dagaalamayay, isbeddelka xogaga ay sameeyeen, qodobada qaar oo ay ka tanaasuleen, isaga oo sheegay inay ahmiyadda siinayeen sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya ee dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marka wuxuu yidhi iyadoo meel wanaagsan ay wax marayaan, wadahadalladu lagu dhow yahay in heshiis la gaaro, ayaa mar qura waxaan maqalnay, buu yidhi, hadallada Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka Bariga Dhexsan.
Iyo Netanyahu iyo madaxweyne Trump ee ah in wadahadaladii laga baxay, arrintaasina ilaa iminka la yaab ayay nagu tahay, buu yidhi. Waxa uu soo hadal qaaday sida ay kaga soo horjeedaan dhibaatada dadka shacabka ah, si gaar ahaaneed in Israa'iil ay doonayso inay deegaano badan isku ballaariso, iyadoo marmarsiyo ka dhiganayso xoogaga iskacaabinta ee Xamaas inay weli dagaalamayaan, sidoo kalena gaajaysiinta ay qeyb ay ka tahay qorshaha isballaarinta Israa'iil. Waxa uu soo hadal qaaday marinka Rafax iyo xirnaashiyaha marinkaasi iyo fariin uu u diray dowladda Masar. Sidoo kale wuxuu si cad uga soo horjeestay qorshaha gargaarka hawada looga daadinayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi qorshahaasi waa mid la doonayo in yacni keliya warbaahinta loo muujiyo in wax weyn la sameeyey, waxaana lagu daboolayaa, buu yidhi, dembiyadii dadka shacabka ah ee loo geystay. Waxaa taa kasii daran marka oo uu iclaamiyey in shanta kartoon ee hawada laga soo daaday keliya mid ka mid a ay wax ku jiraan, inta kalena ay yihiin kuwo faaruqa, laakiin warbaahinta la tusinayo in gargaar hawada loo daadiyay dadka shacabka ee magaalada Gaza. Hadalkaasi oo kalena waxaa jeediyey mas-uuliyiin xogaga ka tirsan iyo dad shacab ah oo gudaha magaalada Gaza ku sugan, kuwaas oo sheegay in gargaarkii ugu badnaa ee hawada laga soo daadiyey inta ugu badanba ay ahaayeen kuwa wax badan aysan ku jirin, oo shantii kartoon oo lasoo daadiyaaba waxay ka dhigan tahay inuu la mid yahay sida hal xabo oo keliya in ay yani wax ku jiraan. Dhammaan waxa ku jira marka la isku soo dardaro waxaad moodaa, buu yidhi, in hal xabo oo keliya ay waxay ku jiraan. Wuxuu si gaar ahaaneed marka fariin ugu diray dowladaha Carabta, kuwa xiriirka la leh Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Masar. Wuxuu weydiiyey halkee ayuu damiirkiinii aaday marka aad daawanaysaan dhibaatada dadka shacabka ee reer Gaza ay la kulmayaan, hortiinana ay ku dhimanayaan. Waxa uu si gaar ahaaneed su-aashan u weydiiyey marka reer Masar. Waa waqtigii la qaadi lahaa, buu yidhi, tallaabo rasmi ah si loo go'doominta dadka shacabka ay la kulmayaan, gargaar la gaarsiiya dadka shacabka ah oo cunto, biyo iyo daawo isugu jira oo qoysaskiina iyo sidoo kale walaalihiina la gaarsiiyo. Wuxuu sidoo kale fariin u diray shacabka dowladda Jordan oo waxa uu yidhi: waxaad tihiin dhulkii ilbaxnimada iyo garab istaagga, maxaa idinku dhacay oo aad u daawanaysaan reer Falastiin ama reer Gaza oo adinka diris idinla ah dhibaatada intaasi la egna la kulmaya? Masaarida wuxuu yidhi marka: shacabkayga reer Masar, hoggaanka ugu sarreeya reer Masar, ciidamadii dowladda Masar, qabaa'ilada, aqoon-yahanka, xubnaha ugu sarreeya kiniisadaha, masaajidda iyo dadka waxgalka ah iyo dhammaan reer Masar, waxaan leeyahay walaalihiin waxa ay baahi ugu dhimanayaan gudaha magaalada Gaza, adinka ayaana ah dadka ugu dhow ee ugu yaraan arki karaya, maadaama macbar Rafax ama marinka Rafax aad idinka ku sugan tihiin. Waxaan ka dalbanayaa qoysaska Masaarida, buu yidhi, in intaan wixii ka dambeeya aysan sii daawan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, sidoo kalena aysan ogolaanin in cadowga uu ka gudbo marinka Rafax, isaga oo gebi ahaanba xiraya gargaarka dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay marinkaasi ay ka heli lahaayeen. Fariinta Khaliil Alxaya marka waxay ahayd mid uu guud ahaan caalamka la hadlayay iyo mid si gaar ahaaneed uu ugu diray dowladaha Islaamka, kuwa Carabta iyo kuwa u dhow reer Gaza oo Jordan iyo sidoo kale Masar ah. Magaalada Gaza dhibaatada ka jirta ma ah mid lagaaga sheekaynayo. Dhinaca kale, dowladaha Iiraan iyo Pakistan ayaa lagu waramayaa inay arrimo dhowr ay ka wada hadleen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa qayb ka ah arrinta magaalada Gaza, godoominta dadka shacabka lagu hayo iyo tallaabo ay dowladaha Islaamka qaadi karayaan si gargaar loo gaarsiiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Jabaan maanta waxaa ka dhacaya banaanbax xoogan oo lagu taageerayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, halka dowlada Carbeed oo Islaam ahna dadka banaanbaxa dhigayaba ay xabsiga dhigayaan, iyagoo kasoo horjeeda banaanbaxa, yani kumanaanka dad ee isugu imaanaya oo ay eedeymo kale u jeedinayaan oo dhanka amniga iyo waxyaabaha lamidka ah, halka qaarkood dowladaha qaar ee Islaamka ahna aan weliba laga banaan bixin lagana muujin sida looga xun yahay dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, lagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xuutiyiinta dalka Yemen oo ammaan adag ka helay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo Khaliil Alxayo ugu dambeeyey, si gaar ahaaneedna ugu mahadceliyey garab istaagga reer Yemen ay u muujiyeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, ayaa mar kale maanta waxay ku dhawaaqeen inay bilaabeen wejiga afraad ee howlgal culus oo ka dhana Israa'iil. Howlgalkan qaybtiisa afraad waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysan doono markab kasta oo ku wajahan gudaha Israa'iil, sida warbaahinta ay baahinayso. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay marka inay gebi ahaanba dhanka badda ah ay ka mamnuuceen maraakiibta Israa'iil xiriir kale leh ama kuwa Israa'iil ku wajahan inay ka gudbayaan biyaha Badda Cas iyo Baabul Mandab iyo agaarkeeda. Waxaana ay sheegeen howlgalka wejiga afraad inuu ka cuslaan doono howlgalladii hore. Tan iyo Novembar 2023, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qaaday weeraro culus. Waxay bartilmaameysadeen maraakiib ku wajahnaa gudaha Israa'iil.
Waxay sabab u noqdeen in la xiro dekada magaalada Umurashaash ama Iilaad halka loo yaqaano, kadib markii diyaarado daroonisa iyo gantaalaba ay ku weerareen. Xuutiyiinta waxaa sidoo kale ay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey howlgalladii ay fuliyeen inay ku bartilmaameysadeen maraakiib dhowr ah, kuwaas oo ka dhaga adeegay digniinihii Xuutiyiinta ay soo saareen. Warkan ka soo baxay Xuutiyiinta marka waxa uu u muuqanayaa inuu yahay howlgal kale oo military oo culus, sida ay sheegeen, oo ka dhana Israa'iil. Kadib qoraal ay ku daawaceen barta Twitterka ayay Xuutiyiinta waxa ay digniintaasi ugu direen dhammaan maraakiibta xiriirka leh Israa'iil iyo kuwa kale ee doonaya inay biyaha badda cas ay ka gudbaan. Markii hore waxay bartilmaamaysan jireen maraakiibta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska, laakiin hadda waxay yidhaheen markab kasta magacuu doona ha lahaado, dalkii uu rabaha ka yimaado, calankuu rabaha ka babado, haddiiba Israa'iil uu ku wajahan yahay, annaga agteenna kama gudbayo. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ugu yaraan ay doonaysa dib inay u dhigto qorshihii barnaamijkii, yani magaalada bini'aadanimo ay ugu magacdareen oo ay doonayeen inay ka sameeyaan dhinaca Rafax. Laakiin waxaan kuu raacinayaa, layaab yaysan kula noqon dhammaadka sanadkan haddii aad maqasho ilaa 10 dowladood oo cusub oo Islaam iyo kuwo Carbeed ah oo xiriir diblomaasiyadeed la sameeyey Israa'iil. Arrintaasi layaab yaysan kula noqon, meel kusii xariiqo, waxbaa soconaya. Dhinaca kale, Israa'iil waxay eedeen culus ee u jeedisay oo dembi la xiriira sirdoonnimo ama basaasid ay ku eedeeyeen muwaadin la sheegay asalkiisa inuu Iiraan kasoo jeedo oo 99-kii Iiraan ka tegay, kadibna Israa'iil tegay, halkaas oo la sheegay inuu ku noolaa sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan, macluumaad muhiim ahna uu la wadaagay intii uu socday dagaalkii 12-kii maalin soconayey ee bilowday bilowgii bishii Juun lana soo gabagabeeyey 24-kii bishii Juun ee ina dhaaftay. Ninkan marka waxaa la yidhi macluumaad muhiim ayuu la wadaagay sirdoonka dowladda Iiraan, maadaama uu gudaha Israa'iil uu ku sugnaa, dhalashada Israa'iil uu qaatay, sanado badanna halkaasi uu joogay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer la isku dayay in la qaarijiyo intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Dagaalkaasi waxaan ognahay in madaxweynaha Iiraan la isku dayay in la qaarijiyo oo lix bam lagu garaacay goob isaga iyo xubno kale ay kulan gaar ahaaneed ay ku lahaayeen, taasoo shaki badan dhalisay cidda macluumaadka gudbisay, ilaa iminkana baaritaan uu socdo. Wasiirka arrimaha dibadda marka wuxuu yidhi dhismihii aniga ku sugnaa dhismo kasoo horjeeda ayaa la duqeeyey, iyadoo qorshe uu ahaa in aniga la ibartilmaameysado. Sidoo kale dhowr jeer ayaa la isku dayay in bam iyo waxyaabaha la midka ah la igu dilo. Waxaan rabaa dad badan inay xasuusnaadaan marka 3 maalin kadib waa maalintii magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan lagu dilay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee xogaga iskacabinta ee Xamaas, isaga oo ku sugnaa mid ka mid ah dhismayaasha ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Dhinaca kalena wuxuu shaacu ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan inay socdaan baaritaano xoogan oo ku saabsan cidda bixisay macluumaadka, halka ay ku sugnaayeen hogaankii ugu muhiimsanaa ee ciidamada dowladda Iiraan, iyo sidoo kale cidda bixisay macluumaadka madaxweynaha dowladda Iiraan iyo hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan halkii ay ku shirayeen. Sidoo kale Israa'iil shalay waxay ku hanjabtay in gacantooda ay gaari doonto madaxweynaha Ayatullahi Cali Qumin aan yiraahdo, hogaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan, iyadoo dowladda Iiraan dhinaca kale ay wado diyaargarowgii ugu xooganaa, iyagoo ka baqanaya mar kale weerar gaadmaa inay kala kulmi karayaan Israa'iil. Xubin sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna waxaa laga soo xigtay sida telefishinka RT ee dalka Ruushka uu baahiyey inuu yidhi haddii aan sii wadi lahayn gantaaladii aan ku bartilmaameysanaynay maalmihii dagaalka gudaha Israa'iil, Israa'iil gebi ahaanba waxaa laga weyn lahaa qariiradda oo waxaa lagu murmi lahaa inay halkaasi ku taalay iyo in kale. Hadalladaasi iyo hadallada kale waxaad moodaa inay yihiin hanjabaadaha kala duwan oo labada dhinac ay hawada isu marinayaan tan iyo markii lasoo gabagabeeyey dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan oo 12 maalin socday. Waxyaabaha arrimahan oo idilka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Ruushka ayaa maanta lagu waramayaa in gantaaladii ugu badnaa ay ku weerartay magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine ah. Tani waxa ay sababtay in dowladda Poland ay kiciso qaar ka mid a diyaaradaheeda dagaalka, si gaar ahaaneed markii Ruushka uu dhowr gantaal uu ku garaacay xuduudda Poland iyo sidoo kale Ukraine ay wadaagaan. Poland shalay waa tii aan idinla wadaagay in ay diyaarada ay ka iibsatay Turkiga ay u isticmaalaysay sahanka iyo waxyaabaha lamidka, si gaar ahaaneed diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2. Cabsi weyn ayaa jirta magaalada Kiev oo keliya. Maanta waxaa lagu waramayaa dhowr gantaal inay ku dhaceen. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan Ukraine oo gubanaysa. Dagaalka waa uu soconaya, ilaa iminkana heshiis lama gaarin. Guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa falanqayntii qaybta.